Murashax xildhibaan Mustafa Cabdi Cali Dhimbiil oo u taagan golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Cumar Faarax Cabdulaahi oo u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina ay isku sidkan yihiin labadaasi murashax, ayaa murashaxa golaha wakiilada ololaha taageerada ka wada gobolka Gabiley, halka Mustafa Cabdi Cali Dhimbiilna uu ka waday magaalada Hargeysa, isla markaasina uu xafiisyo ka furay xaafadaha Faluuja, magaalo Biixi iyo xaafadda Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Gacan Libaax. Mustafa Cabdi Cali Dhimbiil oo ah murashaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa u taagan, taageerayaasha labadaasi murashax kula hadlay deegaanadaasi, waxa uu ugu baaqay inay u codeeyaan maalinta doorashada oo ah 31-ka Mey sanadkan 2021, oo la rajaynayo inay guud ahaan ka qabsoonto deegaanada Somaliland.
Ognahay, waxaan ahay xaafad musharax u taagan xaafadda Sheekh Nuur. Ma ihi musharax u taagan cid, laakiin waxaan ahay musharax u taagan xaafadda Sheekh Nuur oo dhan. Marka hore, walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa inaad codkiina siisaan oo aad igu siisaan weliba xaafadda Sheekh Nuur. Sidaynu ogsoonnahay, xaafadda waxaynu soo degnay 1997 dabayaaqadeedii baynu soo degnay. Ilaa xilligaa ma lihin iskuul dugsi sare, xaafadda kama dhisnaa, garoomo ay dhalinyartu ku ciyaarto ma dhisnaa, waddooyin wanaagsan oo aynu marnaa ma jiraan, bariisho fiican oo aynu marnaa ma jiraan. Markaa sidaa daraaddeed baa igu kelifay inaan ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka ah ee caasimadda Hargeysa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama oo aan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee iska soo sharaxay xaafadda Sheekh Nuur, matali doonana xaafadda Sheekh Nuur, sii joogi doona xaafadda Sheekh Nuur, inaan wax ka qabto baahiyo badan oo jira xaafadda Sheekh Nuur. Waxaynu ogsoonnahay 26-ka Juun, muxuu ahay, xaafadaha macnihii xildhibaanada ugu badan waxay ka soo baxeen 26-ka Juun iyo Koodbuur. 26-ka Juun iyo Koodbuurna waa adiga arkay horumarka ay gaadheen. Waxyaabaha innaga inoo hoos inoo dhigay waxa weeye waa xildhibaan la'aan. Cod unbaa laynoo soo doontaa, dabadeedna dib laynoguma soo noqdo. Haddaba codkii laguu soo doonanayey anaa xaafadda kula gala, anaa xaafadda kula degan, innagaa dabka kala qaadana. Macallin baan ka ahay ilaa 10 sano, waxaan magan kaaga ahay inaad codkiina isiisaan. Waayo, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codka oo aynu ku hubsano sanduuqa. Anigoo ah musharaxa golaha deegaanka kana sharaxaan xusbi xaakinka Kulmiye, calaamadayduna tahay ama nambarka codayntayduna ay tahay 215, waxaan ku faraxsanahay oo indhihiina iga muuqdaa inaad maalinta 31-ka Mey aad ii calaamadin doontaan maalintaas, haddii Ilaahay idhaahdo. Soomaha sidaas? Anna waxaan idiin ballan qaadayaa wax wanaagsan inaan xaafaddaa wax ka qabto wixii karaankayga ah. U odhan maayo wax walba waan qabanayaa, laakiin wixii karaankayga ah, haddii ay noqoto MCH, haddii ay noqoto waddooyinkii, haddii ay noqoto iskuulkii caadiga ah ee formalka ah, haddii ay noqoto non formalkii, haddii Ilaahay idhaahdo waan ballan qaadayaa inaan wixii aan qaban karo idiin qabto.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.